Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad kuna soo dhawaad, dhegeystayaal, barnaamijka horumarinta reer miyiga ee Maguuraan. Waa barnaamijka ka hadlaya kaalinta ay reer guuraagu kaga jiraan bulshada, caqabadaha ku gadaaman iyo doorka ay wasaaradda horumarinta reer miyigu ku doonayso wax ka qabashada xaaladda ay ku sugan yihiin reer guuraagu. Barnaamijkanna waxaa isa kaashaday wasaaradda horumarinta reer miyiga iyo wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijyadii kan ka horreeyey waxaan ku wareysanay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta reer miyiga Jamhuuriyadda Somaliland, balse barnaamijkan waxaa noogu martay agaasimaha waaxda reer miyiga ee wasaaradda horumarinta reer miyiga Jamhuuriyadda Somaliland, Amuun Cali Haybe. Amuun, ugu horeyn waxaan jecel ku weydiiyo, maxay tahay kaalinta haweenku ka jiraan hawl socotiinta reer miyiga?
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaala, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Reer miyigu kaalinta ay kaga jiraan socodsiinta dadka reer guuraaga, horta hooyadu waa muhiim. Gurigoo dhan iyo mas-uuliyadda oo dhan 80% yadaa haysa, maadaamay caruurtii hayso, gurigii baylaha dirayso, caanihii soo lisayso. Guriga wuxuu ka koobnaan jiray beryihii hore ay iyadu dhisi jireen oo dumarku iyagu kaalin mugle ka qaadan jireen. Ma laga yaabo imika inay meelaha qaar xitaa ay xoolaha raacaan, gobolada qaar ay hayaamiyaan oo dee ay soo guuraan, intaasoo geediyiga caruurtiis daba socdaan ay soo guuraan, maadaama abaarihii ay nagu farabateen. Marka hooyadu, walaal, door muhiima ayay ku leedahay guriga markaynu eegno dadka reer guuraaga ah.
Waxaad moodaa waqtiyadan dambe, Amuunay, in miyigii laga soo hayaamayo, xagga magaalada lasoo geliyo. Weliba waxaa la odhan karaa inay u badan yihiin haweenku ama dumarkii da-da yaraa ee aan waayeelka ahayn ee reerka hayn lahaa inay magaalada u shaqa yimaadaan. Arrimaha maxaa sababa?
Walaa, waxaa sabab u ah waxyaalahaas waa dhibaatooyinka u badana iminkana waajahadan wasaaradda nahay oo aanu doonayno inaanu aada uga dagaalano, anagoo adeegsanayna lana shaqaynana wasaaradaha ama hay-adaha ay khusayso. Walaalo, waxa kow ka ah horta wakhtigii oo isbedelay. Dadkii reer miyigaha waa qani, laakiin iskuma haystaan inay dad qaniya yihiin. Waxay u haystaan nin 300 ama 400 Hargeysa ka qaato oo meel yar u shaqo tago, hadduu doono guri kira agala, inuu ka taajirsan yahay. Marka waxaan doonayaa dadkeena inaynu barno, maadaama iyagu ay noo hayaan khayraadkeenii dabiiciga ahaa, xoolaheenii, beerihii, dhulkii oo dhan ay hayaan, haddana uma arkaan inay miyigii la joogo. Miyigii waa laga soo hoynaya. Waxyaalaha ugu badanna waa abaarahan soo noqnoqonaya, barakacayaasha ayaa kow ka ah. Marka dhalinyartii waxay u arkayaan dad magaaladu inay ka fiican tahay noloshii miyiga. Marka waxaan doonaa dadkii inaan ku wacyigelino inay nolosheenii hore ka wanaagsan tahay nolosha maanta aynu ku jirno, oo maanta nin guri kira ah gala oo wax yaroo mushaar yar qaata inay intaasoo qof oo intaasoo xoole ah ka yimi ay yidhaahdaan xoolaha waanu soo xaraashaynaa, waan imanaynaa magaaladii. Marka dhalinyarteeni majority inta u badnayd magaaladay soo gashay, rag iyo dumarba. Inkastay hablugu badan yihiin waa run, laakiin inamadiina iyaguna way soo galeen oo magaaladii baa la moodaya in nolol ka wanaagsan tahay nolosheenii hore reer guuraaga. Marka taasaa sababta ugu weyn waxa weeyaan abaarahan soo noqnoqonaya, barakacayaashan, buulashan yaree meelaha laga samaysanaya, hay-adahan 60-ka doolar siinaya. Waa waxyaalaha aan doonayna in wadanka dadkeenii lagu celiyo halkii ay ka yimaadeen. Madaxweynaha Somaliland waa sababta uu u aasaasay wasaaraddan, uu wasaaraddii uga soo saaray ay markii hore isku wada jireen deegaanka.
Amun, maadaamood khabiir dhanka miyiga tahay, in badan agaasima waaxdaad ahayd, maantana wasaaradda horumarinta reer miyigu ay tahay wasaarad gaar u taagan, adna waaxdii ugu dhaqaaqa badan aad joogto, bal hadda waxaad ka warantaa dadka reer guuraagaahi kala duwanaanshaha wakhtigii hore iyo imika, maxaa isbedela ee ku yimid markaad eegto khabiirnimadaada iyo markaad waqtiyada hore iyo imikaas ku eegto?
Walaala, kow horta waxaa isbedelay waa cimiladii. Cimiladii way isbedeshay. Berigii hore dadka reer guuraagii abaaru waxay ku dhici jireen 10kii sanaba mar, iminkana sanad walba abaar baa dhacda. Taasaa kow ka ah horta inay waxii hore ee jiri jiroo dhani ay ka baxeen oo deegaankii isbedelay oo cimiladii isbedeshay, oo dadkeenii berigii hore qofka xoolo dhaqatada, xoolo dhaqata reer miyigii ama xoolo dhaqatadii wuxuu ku faani jiray wuxuu leeyahay. Inagu waxaynu 65% ku tiirsannahay waxa weeyaan reer miyi. Markaa dadkeena reer miyigii markii hore iyagaynu ku tiirsanayn, taas baa keentay inay wax isbedelaan. Isbedelkuna waxaa kow ka ah deegaanadii oo isbedelay, roobkii oo yaraaday, cimiladii oo isbedeshay, dadkeenii oon aan u lahayn khibrad iyo khabiirnimo si ay ula noolaan lahaayeen waxan. Marka waxaan u baahanahay dan wasaaraddii reer miyiga iyo wasaaradaha kale ee wada shaqaynta wada leenahayba inaan dadkeenii barno inay la noolaadaan isbedelkan hadda yimi ee berigii hore iyo imika ku kala duwan yihiin. Marka kala duwanaanshaha koobaada yimi horta waa cimiladii oo isbedeshay, dhaqankeenii oo aynu ka tagnay.
Oo dadkii reer magaalka ahaa intay xoolahoogii soo iibiyaan ay magaaladii yimaadaan ayaa bariis iyo sonkor iyo daqiiq iyo saliid lagu bedelanaya waxoogii. Marka waa inaan dadkeena barna inaynu waxeenii dabiiciga ah iyo cuntadeenii maxalliga ahayd inaynu soo ceshano, oo aynu bariiskan iyo baastadan ma lihine, beri hadday baddaasi xidhanto waxba ma helayno. Marka dadkeenu dagaalkii labaad ee adduunkii waxay ku badbaadeen xoolaheenaynu cuni jirnay, waxaynu beeranna waynu cuni jirnay. Iminka wixii waa laga wada yimi. Marka waxaynu u baahanahay dadkeeni inaynu ku celino dhaqankeenii runta ahaa ee reer guuraanimadii reer miyiga.
Waxaad sheegtay caqabadaha reer miyiga haysta iyo isbeddelka ku yimid. In markaanu eegno dadkii reer guuraagay waxay u hayaamaan hadba halka ay xoolahooga daaq uga helayaan oo waa dad guurguuraya, walow dadka qaar ay jiraan iyagoo xoolo dhaqata beeralaya oo deegaanada qaar degan oo aan ka guurin, laakiin inta badan reer guuraagu waa dad socotaa oo hadba raaca halka ay xoolahooga ay daaq uga helayaan. Arrimahaasi caqabad bay keenaan dhanka waxbarashada carruurta. Wasaaradda horumarinta reer guuraaga Jamhuuriyadda Somaliya oodna agaasimo waxaad ka tahay, siyaasadda idinka wajahan waa maxay?
Walaalo, horta siyaasadda horumarinta reer miyiga ma jirto ilaa imika, laakiin waxa noo qorshaysan istaraatiijiyad baan imika final garaynay. Waxaanana waxbarashada hadday noqoto kala shaqayna wasaaraddii waxbarashada oon aada ugu mahad celinayo inay wax badan iyo baahiyo badan dabooleen waxbarashadii dadka reer miyiga ah. Laakiin hal mid baa la samayn karaayo, iyagu waxay sameeyaan iskuulladii markay furaan, iskuullada reer miyiga annaga ay nagu wareejinayaan oo odhanayaan idinka ayaa dabagal ku samaynaya, because iyaga mandate u leh, iyagaa mandatekii u leh waxbarashada. Laakiin waxbarashadii reer miyiga xaaladoodii inaan la soconno anagu dabagal un baan ku leenahay, inaan dabagalno oo dee ardaygii in ilmihii wax la baray. Laakiin hal ka mida la samayn kara waxay mobile teachers baa la raacin karaa dadka reer guuraaga ah, macallimiintii. Midda kale, kooraskiiskii waxa loo dhigayana waa la soo koobi karaa, because waxaa jira meelo kullo xeebtoo kale imika way soo baxaan xilliga kulaylaha. Xilliga kulaylaha waxay dhigan lahaayeen markay ka hor u soo baxaan waa in macallinkii labadii macallin la isku xidho. Marka istaraatiijiyadii qorshaan imika samaynay, istaraatiijiyadeedana way ka qayb bay ka tahay. Waxaanu soo casuunay agaasimihii guud ee wasaaradda waxbarashada, Cabdirasaaq. Marka waxaan doonaynaa inaanu ka wada shaqayno wasaarad kasta istaraatiijiyadeedu maaha istaraatiijiyadii wasaaradaha hore oo kale, waayo anigu waxaan doonaynaa in platform la wada yeesho oo la wada shaqeeyo. Beerihii hadday tahay, wasaaraddii beeraha maxay reer miyi u qabatay? War xanaanadii xooluhu hadday xanaanadii xoolaha maxay xoolihii u tallaashay? Xanuunada ku dhacay ma ka warhayaan? Hadday noqoto wasaaraddii caafimaadka, MCH meeshaasi ma leedahay? Waxaas anagu doonaynaa inaanu hormonize garayno, aanay ku soo noqnoqonina meelaha markii wax ka mashruuc laga qabanayo inaan mashruuc labaad ka dhicin. Marka anagu waxaan u mandate garaysanay inaanu coordinate garayno waxaasoo dhan, dee qarankiina aan u wada adeegno oonu khadamaadkii waxaynu u fidinayna dadkeenii reer miyiga ahaa ma gaadhin sidii la doonayay ayuun baan aanu ula shaqaynaynaa. Marka wasaaradda waxbarashadu wax badan bay ka qabatay, laakiin carqalado badan way jiraan. Carruurtii waa laga kaxaynaya iskuulkii. Berigii hore ilmaha waxaa lagu odhan jiray boarding bay geli jireen. Xataa haddii boarding loo heli karo waa fikrad aad u wanaagsan. Markaa bal istaraatiijiyadeedan aan doonayna wasaaraddii waxbarashada iyaduna qayb ka tahay inaan kala shaqayno, nidhaahno bal sidee ku suurtageli kartaa carruurtan inay waxbarasho hesho.
In agaasime, marka laga yimaado dadkan gurguraya iyo waxbarashadan ardayda gaabka ka gelayaan ayaa sheegtay wasaaradda inaad kala shaqayn doontaan, isla markaana aad dabageli doontaan, oo wasaaradda horumarinta reer miyigu ay tahay wasaarad u adeegi doontaa. Maxaa la odhan karaa wasaaradda horumarinta miyigu door intee leeg ayay markaasi ka qaadan doontaa dadkii reer guuraaga ahaa marka loo eego waaxdan weliba reer miyigu?
Walaahi wax badan bay ka qaadan kartaa, oo barnaamijkeenan iminka laftarkiisu wuxuu hoos yimaadaa Ma Guuraan, waa waaxdeedii. Waxaan doonayaa dadkeena inaan wacyigelin fara badan horta loo sameeyo, lana noolaadaan isbeddelkan imanaya iyo carqaladahan iyo mashaakilkan faraha badan ee jira inay sida uga badbaadi lahaayeen. Iminka haddaad tusaale ahaan aad aragto carruurta wax baranaysay markay bartaan ay iskuulkii dhigtaan, hooyadii kama maarmi karto, xoolihii cid u raacday u baahan tahay. Marka waxa weeyaan in hooyadiina reerkiina la dayici maayo oo dee xoolii bay naga baaba'aya, ilmihiina inuu waxbarasho helo. Markaa sidii ku suurtagelaysa hadday xitaa boardingna noqoto in boardingna loo sameeyo. Laakiin anagu mandatekeygu waxa weeyaan wixii horumar ah dadka reer miyiga ah ma la gaadhsiiyey khadamaadkii dowladda Somaliland ugu tala gashay ee wasaaradaha ku mandate garaysnaayeen.
Akhyaarta hawada naga socota, intaasi waxaan kusoo gebagabaynaynaa barnaamijkii horumarinta reer miyiga ee Maguuraan. Inta aynu ku kulmi doonno hadduu Allah awoodul ogolaado barnaamij dhigiisa toddobaadka dambe, waa farsamadii Sacad Axmed Caydiid iyo soo jeedintii soo diyaarin Salaaban Heblaad ku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.